Dul istaagi doonaa diyaargarowga ciidan ee ka soconayo galbeedka gobolka City, halkaasi oo maalmihii u dambeeyay dagaalo xoogan ay ka socdeen. Haddaba dhanka Canfartu waxaa laga soo sheegayaa in ciidamadii ugu dambeeyey ee keedkoodii ah inay soo dhoobeen, isla markaana ay doonayaan mar kale in dagaal gaadma ah inay isku diyaariyaan ay kusoo qaadaanna dhulkii horay looga kiciyey. Dhanka kale, dowladdeegaanka Soomaalidu iyaguna waxa ay wadaan ciidamadii gurmadka ahaa ee gaarayay galbeedka gobolka City iyo weliba dib u xoreynta dhulkii maqnaa iyo weliba mashxaradda iyo dabaaldegyada ka soconayo qeybo ka mid a gobolka City, kadib markii dhulkii ugu tirada badnaa ee dowladdeegaanka ay dib ay ula soo noqdeen iyo fashilka ku imaaday ee kooxdii Canfarta ahaa ee tegay dhankaas iyo dowladda federaalka Etoobiya oo weliba wejigabax aad u xoogan ay kala soo kulmeen. Waad maqlayseen hadalkii Aadan Alaale ee aan soo gelinay maanta iyo waxyaabihii faraha badnaa ee uu ka hadlay. Haddaba arrimahaasaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, waxaana igu wehelin doonaa barnaamijkan saaxiibkii Gooney oo arrimahan si weyn oola socday. Balse haddii aan ku bilowno marka ugu horeeyo, Canfartu waxa hadda ay soo wadaa ciidamadii ugu dambeeyey oo keedka u ahaa, kuwaasi oo xuduudaha kala duwan oo ay la wadaagaan dowlad deegaanada kale ay soo dhoobeen dhankan iyo weliba galbeedka gobolka City, ayna doonayaan inay mar kale ay dib ugu qabsadaan. Ciidamo tiro badan oo jiray dhankaas iyo weliba xuduudda ay la wadaagaan dhanka Tigreega ay xaggan usoo wareejiyeen, maadaama cabsi xoogan ay dhankaasi ay ka qabeen, laakiin ay arkeen in caasimadooda khalkhal ay gelayso waa haddii Soomaalidu dhulkooda ay qabsadaan. Gooniow, soo dhawow. Waa aragtaa diyaargarowga xoogan Canfarta ay soo wado iyo weliba Soomaalida ood moodo markay meel qabsadaan inta badan inay iska mashxaradaan, iska dhaanteeyaan oo ay isdhahaanba isdhigtaan. Inkastoo diyaargarow xoogan laftooda mataqaana ay wadaan, laakiin markii loo fiiriyo Canfarta diyaargarowga ay wadaan iyo qaylida iyo wax ka yeeraya, wax sahlan mataqaana maaha.
Waa bidhaan, waa runta. Horta Canfartu waxay bilowday inay markaas dhaqaale aruursi, ciidamo aruursi iyo qaldhaan ay marna dowladda Etoobiya u dirayso, marna dadka shacabku dhex noqdo inay leeyihiin waa ciidamahana la siiyo, Soomaaliya nagu soo duushay, dal iyo dibadda nagala soo duulay, Soomaaliya gudaheeda Hargeysa iyo Muqdisho iyo Kismaayo nagala soo weeraray, xaaladdu way adag tahay, isku soo baxay, iyo inay raashinkii dadka ka aruursadaan iyo wixii la cunayay ay horta Canfartu bilowday.
Sax.
Waxaas horta wax Soomaalida lagu yaqaano oo dhaqan ah ma aha. Soomaalida inay ciidamo aruursato, dagaalna ay gasho way yaqaanaan, laakiin ma yaqaanaan calaacal iyo waana la galay iyo dowladda Etoobiya hubna siiya iyo wasaaradda gaashaandhig ka orda iyo Waxaa lagama yaqaano.
Xagga ku orday federal tagay ma jirto. Sax.
Soomaalida dad isku tashtay, isku filan, dagaalkana yaqaano waay, intaasoo maxaa la dhahaa sanana soo dagaalamaya. Marka Canfartu, Soomaalida waxay tiraa soo noqnoqotay manaq baa u daay.
Sax.
Canfartu deked qalalana meeshaan ka furay.
Aada weyn.
Sheekada Boqor Dharkeyn laga sheegi jiray yaa inta ka furanta iyadana.
Iyo
Marka maalin walba waxay keenaan maxaabiis hor leh, dhaawacyadooda ka cararayaan buuraha hoostooda.
Hub bay keenayaan.
Hadda waxaa leeyahay meedada yaallo oo ay ka carareen dhowr beri ka hor yaa iska yaallaba, sababtoo nin dhaawacmay meel uma socon karo.
Geed hoostiisa iska geli ku dhiman.
Meeshiisu iska galaa, ku gambanaa, halkaas ku dhimanaa. Kuwo kaloo Soomaaliya soo badbaadina jirto dhaawacyo ah, kuwo waxaa jiro ayagoo nool la qabtay oo difaacya meel ka jiro, godad qotay oo cislee mar hadda dhankan u baxdaana Soomaaliya jirto. Soomaalida mar dhanka haddaa u baxdaana waxaa laga yaabaa inay Soomaalida gudbeen.
Midda kale bayr ba ku dhacaa dhanka yari, waa markay kala carareen meel istaagin bilaa.
Ha, dee nimankan
Waayo dhulkiina Soomaali baa deganeed, mataqaana dhul ayaga ay lahaayeen maaha.
Soomaalida waxay sameynayaan mataqaanaa, horta dhul Soomaaliyeed waa ay ku dagaalamayaan, dhul Canfar leedaha ma aha.
Dhul la yaqaanana maaha.
Ha, Soomaalida marka ayadoo dagaalka socdo oo nimankan is hayaan oo Canfarta Soomaalida is dagaalayo, aa kuwa reemiya dhabar kasoo toganaya kuwa Canfartii dhabarkaa looga imaanaya.
Aad weyn. Sidii wiilashii yarka Ciiseed arkaysay maxaa mindiyaha watay.
Ha.
Aad u weyn.
Marka ma Soomaalidu ma qoraan xabadaa socoto ma maqleen, nin walba meeshuu ka yimaado ka bilaaba baasha.
Sax.
Taas marka waxay jahwareerisay oo dagaalka ay ku qaseen, ku qasmay oo ku jahwareeray nimankii la Canfarta. Mar walba 10 qof, 20 qof, 30 qof, 50 qof aa laga qabana. Jigjiga hadda waxaa lagu leeyahay xabsidoo buuxsamay sida loogu gurayo inta lasoo bandhigaya waxa ka badan.
Midda kale waxaa lagu leeyahay shan iyo lix baa lasoo bandhigi, laakiin 50 marka la hayaa
Hadda waa loogu talagalay dee in qayb ka mid a la hadashay.
Lacag hadday dhintaan saa loola xisaabtamay.
Ha, haddii nimankan haddii lacal Canfartu dulmiya samaynaysa, wiilka hadda ay timirta afku gelinayan hadda soo nool Oo soo baxay, dad saasoo waxay ku sameynayaan bahdilayana jiro ee dhahayaan saan ha dhinto haddoo rabo kan yeela ku rafaadiya, daday rafaadinaya soo bandhigeen.
Soo furtaa.
Marka waxaa dee lacal dadkaas laayaan, iyagana kuwa in laga laaya loogu talagalay.
Ana kaamera la soo bandhigin.
Camera lasoo bandhigo ilaa lix iyo shan iyo toddoba lasoo bandhigo, inta kalena laga qariyo ayaa loogu talagalay. Marka Canfarta dee dhaqan wanaagsan haddii la imaan weyso, horta dhibaato ayaga dan iyadaa dhibaato ugu jirtaa oo Soomaalidan waxaa waaye waxaa waxuma qoraan. Soomaalida dad dhinta iyo dadka laga maxaabiis iyo dad laga laayo way yaqaanaan. Marka waxaan dhihi lahaa Canfartu ha ka joogto dagaalkana kusoo noqonayso. Tigray nimanka isku daya waay, nimanka aqli ma laha horta.
Canfarta waxaa aad aqli leedahay, Tigrayo careysan inta u tagana weerareen, markaas xabad kala duldhacay, waxaa aragtaa ka raacay.
Sax. Waxaa aragtaa ka raacay.
Marka haddaa Tigray iyo Soomaalida dadka ugu dagaalka badan gudaha Etoobiya waa Tigray iyo Soomaali iyo niman la yidhaha Gambeele oo ayagana dhanka xuduudka Suudaan iska jiro. Saddexdaas qol horta ugu dalaanta, Oromadana waxaan kale waxa ma aha. Marka waa isku tataabteen, dhibaato ayaa markaas halkaas ka dhalan karta. Marka Canfarta isoo aruursi inay lacag dhaqaalihii iyo raashinkii iyo canjeeradii iyo wixii aruursadaan, ay yidhahdaan war na keena Soomaaliyana leyse ee meeshaan keenaa dekada qalan, horta fashil ayay meeshaas ku tahay.
Diyaargarow la-aanta mise horta diyaargarow uu socda oo ciidan badan oo ilaa dhowr kun gaarayo yaa ilaa xalay maanta soo gaarayay. Laakiin saas oo ay tahay waxaa la yidhi ciidamaha jiidaha jooga mataqana iska baashaalayaan, waxaad moodaa inaysan dirar ba aysan ku jirin marka qaar.
Waa sax, si markaa u fiiriso Ha, Soomaalida culeys iskama saarayaan Canfarta.
Waa guulo waaweyn bay gaareen.
Soomaalida culeys Canfarta iska saarayaan, dhagta esiya dhulka xataa Canfarta waa la qaadan lahaa. Laakiin Soomaalida waxay yihiin Canfartan soo duulaysa waxay u arkaan waxaan waxba ahaynba.
Sax.
Sababtoo qofka markaad yasaysid waxaa waay moogta waa yasaysaa oo qaabka marka inaad meesha tagaan dhaanta ku qabsadaan iska baashaala waxaa keenayo inaa Canfarta waxba ahayn la tusinayo.
Ha. Si fiican.
Marka Soomaalidu waa digtoon tahay, ciidamana waa aruursanaysaa, walow leeyahay xoogaa tafaraaruq yaraa jiro, isku xirnan la'aan xagga dagaalka ah ayaa jiro, sababtoo beelaha meesha jooga waa badan yihiin, Soomaalida beelaheeda aad u badan yihiin. Marka qolo walba waxaa la rabaa in qorshe iyo go-aan la timaado, Soomaalida la mideeyo, hoggaan mid ah loo sameeyo dagaalka ah, oo dadka remiga dagaalka soo galaya xataa waxay u baahan yihiin dad hagay u baahan yihiin, oo dad waxaa remiga aadka u bateen waxay ogyihiin dadka nimankan dhibka in dhulka qaadan rabaan.
Hubkii ka urursan mar kastaba.
Ha, Canfartay dhulka hub badan ka qaateen. Marka waxaa la rabaa dadka wax hagaa la rabaa. Remi ma tihin, ha macusley ninkaasaa idin hagaya, ninkan kale Liyu Bolis ma tihin, ninkaan idin dad kaloo dowlad degaan oo isdiyaariya maleeshiyada hadaa tihin, ninkaan idin hagaya ma garan.
Maleeshiya ma tihin inta. Laakiin way wataa ninkaas hogaankiisa horta wuu wataa, laakiin xoogaa waxaa baakii dadka reemiga xoogaa.
Ha, waxaa keenaya dee culays kugu badan remiga, culays kugu badan ka imaana, sababtoo ayagoo iska socdo oo aan loogeyn oo ilaa 100 dhowr boqol gaaraya ee hal mar iska soo galaya dagaalka. Marka taasoo kale jahwareer ka dhala. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida hala mideeyo, in go-aan fiican hala sameeyo, qorshe midaysan oo lagu dagaal galo Canfarta la isaga celiyo waa in la sameeyo. Saasaan aniga leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Haddii mataqaana aan u gudubno dhanka kale, maanta Liyu Booliska waxaa la sheegay inay dad shacaba ay laayeen oo meel ay ku dileen oo iyaga shacabka isku dhaceen.
Horta Liyu Booliska waa run, meel la yiraahdo Garbo, meel la yiraahdo Ciise Lafa Ciise, meel Lafa Ciise la yiraahdo ayaa horta dagaal ka dhacay, dagaal aan badnayn.
Lafaciise.
Waxay leeyihiin ayaga waana la taataabtay, isku dhacyo, waana la taataabtay oo waxbaa nagula soo tutuuray, anaguna waxaan sameynay leeyihiin Liyu Boolisku xabadaan furnay.
Dagaal ma waxay isku dhac.
Marka risaastii la furay ee magaalada lagu furay ay waxay keentay inay dhintaan ugu yaraan afar qofood, 11na isbitaalaadka la geeyey oo dhaawacyo ah. Marka ani waxaan leeyahay Liyu Boolis iyo ku dhex noqon dadka shacabka. Xabad haddii loo baahan yahay Canfarta lagu tuuri karaa hal xabada qof Soomaali.
Waa run, meel looga baahan yahay jirta.
Soomaalida ayadaa marka dad midaysan ah ayagaa dhibaato haysata oo cadow kusoo duulay, cadow kusoo duulay haddaa ugu darsanto gudaha aad dagaal ka samayso, horta arrin fiican maaha. Liyu Boolis waxaa ugu digaya inaa horta Soomaalida ku dhex laabtaan. Dadka shacabka Liyu Boolis hadda kore dhib noo geystay dhahay ku kacayana waqtigii la isku kici lahaa ma joogaan, oo Liyu Boolis maanta ayagaa maanta difaac ku jiro, oo madaxa Liyu Boolis maanta ku joogtaa meesha dowlad deegaanka aad joogtid. Sababta haddii laguu soo fasaxo waxaan meesha ma degnaanaysa.
Mees fadhiyaba suurtagal ma.
Ha, Lafa Ciisa sheegaysahay buura maad dhaafaysaa.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka horta ayaga shacabka naftigoodaas xakameeyaano oo cadifad hore iyo wax hore Soomaalida ka dhexeey iska daayaano, oo macnaha dadkan culeyskan hadda dadka saaran oo Liyu Boolis ayagaa dagaal saaran yahay, yaan la tataabanaan dhihi lahaa.
Isan soo cusboonaysiinin.
Liyu Booliska yaan la tataaban oo dadka shacabka Liyu Booliskana waxaan dhihi lahaa Soomaalida dhexda kusoo laabanine, dadka shacabka xushmeeya.
Dadka shacabka ilaaliya. Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina. Haddii eeba yiraahdo xogaha ka imaanayo dhankaas iyo galbeedka gobolka City wayse soo tarayaan saacadba saacadda ka dambeysana kolba war ayaa soo baxayo, maxaabiis lasoo bandhigo, hub lasoo bandhigo iyo weliba diyaargarow ciidan oo labada dhinacba ka soconayo ayaa mar walba ayaa jira. Wixii xog insha Allah kasoo kordha halkan baa ka daawan doontaa muuqaalkana wadaaga saaxiibadii.